Kulanti wacan daawadayaal, halkaani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a faragelin xoogan oo lagu bilaabay guddigii heer wasiir ee ra-iisul wasaare Rooble uu u xil saaray baaritaanka xubnaha guddiga doorashada ee cabashada ay ka keeneen midowda musharaxiinta. Qaar ka mid a xubnihii cabashada laga keenay ee guddiga doorashada oo awood lagu soo celinayo. Dowladda Kenya oo sii wada daandaansigeeda ay ku haysa dalkeenna, iyadoo markaan yaraysay maabka dhirirka xeebta Soomaaliya. Maxaa sababay xilka qaadistii maareeyaha garoonka Muqdisho? Farmaajo oo wada qorshe cusub. Ciidanka xoogga dalka oo shaaciyey inay Al-Shabaab ka dileen dagaalyahaano ka badan 70. Soomaaliya oo xeelad cusub la ciyaarta Kenya, iyadoo xal u hesha duulimaadyadii ay xayirtay. Iyo dablay hubaysan oo iskuul ku yaalla Nigeria ka qafaashay 136 carruura. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa insha Allah. Waana maalin Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad ee Juun sannadda 2021. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saar oo share garee, nuguna soo biir si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamkaba. Aynu ku bilownay, faragelin xooggan ayaa lagu bilaabay guddiga heer wasiir ee ra-iisul wasaare Rooble uu u xil saaray baaritaanka xubnaha guddiga doorashada ay cabashada ka keeneen midowda musharaxiinta, kuwaas oo gaaray ilaa iyo 67 xubnood sida aan xogta ku helnay. Guddigan ayaa shaqadoodu tahay inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna go'aan ay ka soo gaaraan kuwa cabashada laga keenay, si haddii ay sax tahay si guddiga looga saaro iyo kuwa aysan saxda ahayn si halkooda ay u sii joogaan. Waxay kadib warbixintooda u soo gudbi doonaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo kadib gaari doona go'aanka kama dambaysta ah. Helawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey inay dood adag ka taagan tahay xubnaha laga saarayo guddiga iyo qaarka laga reebayo, iyada oo durbe ay soo baxeen shakhsiyaad awood ku leh dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah wasiirro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo guddiga ku qasbaya in xubnaha qaar aysan guddiga ka saari karin, iyada oo midba uu si gaara u difaacayo shakhsi u gaara. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in guddigu ay u hoggaansameen cadaadiskan, sidoo kalena ay qorshaynayaan inay soo celiyaan xubnaha qaar oo ay ka mid yihiin shaqaale dowladeed iyo saraakiil sirdoon. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo dhaawici karta kalsoonidii madax bannaanida ee lagu qaba ra-iisul wasaare Rooble, oo iminka wajahaya imtixaankiisa koowaad ee maaraynta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni gelinaya dhinacyada siyaasadda oo dhan. Soo celinta qaar ka mid a xubnihii cabashada laga keenay ayaa meesha ka saari karta in la helo guddi doorasho oo dhexdhexaada oo lagu wada qanacsan yahay. Dhinaca kalena, maalintii Khamiistii oo ku beegneed May 27-keedii 2021 oo Soomaaliya looga dabaaldegay heshiiska doorashada, ayaa Kenya waxay ku wargelisay dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta in hawada Kenya iyo Soomaaliya la xiray. Tillaabadaas waxay argagax gelisay dhammaan dhinacyada ay qusaysay, waxayna maalmo uun ka hor si niyad wanaaga dib ugu soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Kenya waxaa u dhaqan ah in wax kasta oo lagu heshiiyo ay u rogto sida ay doonto. Tusaale waxaa noogu filan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee MOU ee Abril 2009-kii, oo ujeeddadiisu ahayd in labada dal midkoodna midka kale uusan ka hor istaagi karin gudbinta dalalka qolfoofta badda. Kenya waxaa heshiiskaas u rogtay mid xeerinaya soodinta badda ee labada waddan. In muddo ah waxay ka waday Yurub, Maraykanka, Bariga Dhexe iyo kuwo kaleba duulaan diblomaasiyadeed si ay taageero ugu hesho mowqifkeeda dib u soo celinta dacwadda badda. Muqdisho diyaar uma ahan inay wadahadal laba geesooda amase mid heer gobola ka furto qadiyadda badda ilaa iyo maxkamadda ICJ go'aan ka gaarto, balse shirkadda National 360 oo ah lobbyist, shaqaalaheeduna u badan yihiin kuwii ka tirsanaa maamuladii Bill Clinton iyo Barack Obama oo ay Kenya u kiraysatay galaangalkeeda, ayaa gadaal ka riixaya dib u heshiisiinta labada dal. Shirweynaha Qaramada Midoobay ee Sebteembar 24-keedii 2019-kii ayuu madaxweyne Cabdilfataax Casiisi ku qasbay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar uun si foolka foola ula kulmo Uhuru Kenyatta oo xiriir qabow ka dhexeeyey. Mar kale madaxweyne Uhuru waxa uu u rogay kulankii gaabnaa in muranka xuduudda badda ee dalkiisa kala dhexeeya Soomaaliya lagu xalli doono wadahadal. Qodobka kale ee xiisaddu ay ka taagan tahay waa ganacsiga. Soomaaliya waa suuq muhiim u ah qaadka Kenya, iyadoo ugu yaraan $148,000 kala hoya jirtay bishiiba. Si ganacsiga uu u noqdo mid dheelitiran oo labada dal dheef u ah, Muqdisho waxa ay doonaysaa in Kenya dakhliga qaadka ay ku beddesho badeeco Soomaaliyeed, halka Kenya ay rabto in qaadka uu u ahaado il joogto ah oo kobciya kaydkeeda lacagta adag.
Toddobaadkii dhowaa wargeysyada Kenya ayaa soo qoray in heshiiska ay Qatar ka tahay garwadeenka ay Muqdisho ku oggolaatay in khayraadka ay la wadaagtay deriskeeda. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu beeniyo warkaas, haddana warku wuxuu siday fariin aan horey looga maqlin dowladda Kenya. Isbeddelka mowqifku wuxuu muujinayaa inaysan gacan ku hayn guul sharciga waafaqsan, balse ha moogaan in Nairobi ay haysato macluumaadkii sahminta aaggaas, baarista Eni iyo Total ee natiijadii ceelka la qoday. Go'aanka maxkamadda ICJ waa mid kama dambaysa. Hadda maxkamaddu ma lahan qaab ay ku fuliso xukunka. Garsoore James Richard Garfield oo ahaa qaaligii dhegaystay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa 31-kii bishiina dhaafta ee May 2020 lasoo sheegay geeridiisa. Inkastoo taas aysan waxba ka beddeli doonin garta hortaal maxkamadda ICJ, haddana howshu waxa ay u muuqataa mid hortegi doonta madaxweynaha imaanaya. Su'aalu waxay ka taagan tahay sidee loo aamini doonaa mas-uuliyiinta Kenya. Waxaa dhiilo hor leh dhalinaya Kenya oo soo bandhigtay maab ama nashqad cusub oo dhirirka xeebta Soomaaliya ka dhigaya 3025 kilomitir halkii uu ahaa 3333 kilomitir. Nasiib wanaag, waxa lagu muransan yahay ma aha dhirirka xeebta Soomaaliya, balse jihada loo jeedinayo marka la dhereriyo laynka xadka. Bedka dhulbadeedka lagu muransan yahay kuma xira dhirirka xeebta. Qiilka Kenya waxa uu u eg yahay nin daadqaaday xumbo cuskay. Hadalka Nairobi ka soo yeeray waxa uu halis u yahay inuu sii xumaado xiisadda. Dhinaca kalena waxa uu markhaati madoonto u yahay dhaqan xumada Kenya ee aan tixgelin wixii lagu heshiiyo. Kenya waxa ay u baahan tahay inay Muqdisho kula dhaqanto ixtiraam iyo deris wanaag, maadaama dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay Soomaaliya. Qaybaha dhexe ee barnaamij wareedka ayaa daawanaysaan. Waxaa hakad galay isu socodkii Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii dowladda Kenya ay xayiraad ku soo rogtay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray labada dal. Go'aanka Kenya ay ku xayirtay duulimaadyada ayaa waxa uu go'doon geliyey dad badan oo ku kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo rabay inay u kala safraan labada dhinac, balse maalmo kadib waxaa soo baxay xeelad cusub oo looga gudbo xayiraadahaas. Sida aan xogta ku helnay, qaar ka mid a dadkii ku xayiraa magaalada Muqdisho ee u socda Nairobi ayaa ka dhoofa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mid ka mid a dadka ku baxay xeeladda wareegga dheer ayaa sheegay in markii uu muddo ku xayirma magaalada Muqdisho islamarkaana uu ku qasbanaa inuu tago Nairobi, uu go'aansaday inuu ka duulo Addis Ababa. Arrintan ayaa u muuqata mid dadka qaar ay uga gudbayaan xayiraadaha Kenya, iyada oo suuq cusub oo dhanka duulimaadyada Nairobi ay u furta madaarka Addis Ababa, maadaama xilligan shaqaalaha diyaaradaha dalka kula talinayaan inay aadaan Itoobiya si ay uga sii gudbaan Kenya. Go'aanka ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray labada dal ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysay xayiraaddii ay saarta qaadka mirooga ee Kenya, xilli la xalliyey khilaafkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Dowladda Kenya ayaa wajahaysa culays xooggan oo uga imaanaya ganacsatada jaadlayaasha oo suuqooda ugu weyn Soomaaliya uu ahaa, lamana oga xilliga dowladda Kenya ay go'aankeeda wax ka beddeli doonto. Ugu dambayntiina, afhayeenka ciidanka xoogga dalka Cali Xaashi ayaa sheegay inay dileen in ka badan 70 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab dagaal culus oo shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ayaa xusay in Al-Shabaab markii laga xoreeyey tuulooyin dhowr ah ay bilaabeen in warta Jilaabe gabaad ay ka dhigtaan, halkaasna ugu dambayn jab xoogle lagu gaarsiiyey, isagoo intaa ku daray in ciidanku ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay. Cali Xaashi kama hadlin khasaaraha dhankooda soo gaaray, balse waxa uu sheegay in warbaahinta ay la wadaagi doonaan khasaaraha dhabta ah ee ciidamadoodu ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo beegmay xilli ciidanka xoogga dalka ay maalmihii lasoo dhaafo howlgallo xooggan ka wadeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, kaasoo uu horkacayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Guud ahaana barnaamij wareedkeennii ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalka like saar oo share garee, naguna soo biir si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamkaba.